بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين، يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون، إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. نعم. إن يوم الفصل kala bixinta maalinkeedu miiqaatuhum madashooda weeye, ajmaciina dhammaantood, yowma maalin weeye, laa yugnii uunan ka deeqayn ama ka difaaci karayn mawlan sokeeye ama saaxib, can mawlan saaxiib ama sokeeye xaggiisa, shay-an hal walxood uusan ka difaaci karayn, walaa hum aynaan ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaaro, cadaabka iyo ciqaabta alla looga gargaaro aynaan ahayn, ilaa man raxima allah, cidduu alla u naxariistay mooye oo mu'miniin ah, iyagase waa isu shafeecayaan. Innahu Rabbiga huwa isaga keligii ayaa ah alcasiizu awood badane, alraxiimu naxariis badana ah. Nacam. Aayadda 40aad oo min suurati Dukhaan ayuu cashirka nooga bilowday. Aayadahani waxay xiriir leeyihiin darsigii ka horreeyey, aayadihii u dambeeyey markii laga soo warramay Fircawn iyo qoomkiisii, reer Banu Israa'iil iyo aayahoodii, mushrikiintii Carbeed oo aakhiradaba inkirsanaa laga soo hadlay, Rabbin uga soo goodiyey ma waxay ka khayr badan yihiin kuwii hortooda la halaagay oy qowm Mutabbac iyo kuwo kale ka ahaayeen, ka mid ahaayeen. Wixii adduunyo ay aheedee adduunyo inay dhammaanayso waxay roosoo dhig oo aakharana lama huraan tahay, waa sarraysan koraad qaadeen buu aayadan Rabbi aayadahan Rabbi kugu sheegay. Wuxuu yidhi aakharada ay fogaysanayaan, weli waa korreeya bahalka, aakharada ay fogaysanayaan maalinta kala bixinta oo qiyaamo la yidhaahdo ayaa muddo u ah, ballan u ah, ballan aan baaqanin, yowmulqiyaama ayaa u ah. Yowmulqiyaamana maalin aan waxba liisu qaban karaynin, sokeeye oo sokeeye wax u qaban karayn, saaxiib uunan saaxiib waxba u qaban karayn. Mar alla haddii buunka la afuufo, fa idaa nufikha fi suuri falaa ansaaba baynahum, wax la yidhaahdo iisu heeb sheegad maba jiraba. Reerka ayaan isku ahayn iyo sidaasaan u dhalanoon qaraabo ahayn, heeb sheegad ma jiro. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, xataa isma waraysanayaan. Walaa yas'alu xamiimun xamiima fi suurati Almacaarij, saaxiib saaxiib ma waraysto ama sokeeye sokeeye ma waraysto. Maalintaa weeye maalinta miiqaadka madasha ah, ballanka ah in laisugu yimaado alawaliina waalaakhiriin. Wax maalintaas waxay sun qaban karaya waxaa ka jira keliya ilaa man raxima allaahu min almu'miniin, intuu Allah iimaan uga naxariistay oo adduunyadan iimaan iyo camal saalix kala tagtay, ayaga qaarkood qaarka kale waa u shafeecaya, waa is anfacayaan. Istithnaha munqatic ka dhig ama muttasil ka dhige. Nacam. Ina yowma alfasli, ina adkeen way xaqiiqdu dhabta waxa weeye yowma alfasli kala bixintu kala saariddu maalinkeeda ayaa miiqaatuhum ballankooda ah, in laysugu keeno maalintaas ayaa madashooda muddadooda ah. Ajmaciina dhammaantood way uunkii oo dhan. Yowma maalin way yowmalfasliga la sheegay.
Maalinta la kala saari doono, la kala xukumayo, yowma maalin weeye, laa yugnii unan ka deeqi karin, ka difaaci karin, mawlan sokeeye ama saaxiib, can mawlan aakhara sokeeye kale xaggiisa, shay-an waxba unan ka difaaci karayn, wax u tari karay aynan jirin. Walaa hum aynaan ahayn dadkii yunsaruuna kuwa looga gargaaro min cadaab illaahi, ciqaabta alle kuwa looga gargaaro oo laga dulqaadana aynan ahayn, ilaa waxaan ka ahayn man raxima allah, intuu Allah u naxariistay oo adduunyadan iimaan waafajiyey waxaanan ka ahayn. Inta kale shay-an hal walxood isuma qaban karayaan, hal walxood iskuma tari karayaan. Ibnu Kathiir mustathnaha wuxuu leeyahay waa munqatic. Marka waxay noqoni laakiin man raxima allahu, dadku Alla u naxariistay, fa innahu yashfacu bacduhum bacdan way markaas qaarkood qaarka kale waa u ergeynaya ama shafeeco qaadaya. Innahu Rabbiga huwa isaga keligii ayaa ah alcasiizu la awood badan, la awood badanoo uunkiisa ka adag, addoommadiisa mar waliba ka adagoon marna laga adkaan karayn. Alraxiimu haddana naxariis badan oo naxariistiisa xumahooda iyo samahoodaba gaartay. Labadaas asaga keliya oo tilmaamood ayaa kulansaday wey. Ina shajarata azaquumi tacaamu alathiim kalmuhli yaglii fi lbutuun kagalyi alxamiim khuduuhu factiluuhu ila sawaa'i aljaxiim ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون. يوم الفصل miiqaaday wada ahayd madal lagu soo kulmiyo, lasugu keeno oo lagu xisaabiyo, mid walibana wuxuu mudan yahay lagu abaalmariyo, waxay adduunyo kala yimaadeen mirahoodii meesha lagu wada siiyo, lagu sallimo ayay ahayd yowma alfasli. Meeshii waa laisugu yimid. Nacam, nin waliba wuxuu hore u soo geystay adduunyo ka soo shaqaystay mirihiisiiba hadda inta tunka loo saaraya. Kuwii xunxumaa adduunyada xumaanta ka soo shaqaynayay aakhare ciqaabtoodii xuma ay mudanayeena noola soo hormariya, noola soo sheegay, noola sheegaya. Inta kalena way ka dambaysaa, waa nolo sheegi doonaa. Wuxuu yidhi ina shajarata azaquumi, geedka la yidhaahdo zaquum, tacaamu alathiimi, dembi badane cunadiisa weeye, waa raashinkii. Kalmuhli oo kale weeye, waa sida laamiga ama daamurta saad u garanaysid, maar la dhalaaliyeyna waa la dhahaa. Yaklii wuxuu ku burayaa, kulayl wuxuu ka qabo, filbutuuni caloolahooda dhexdooda, ka qalyi siduu u karo alxamiimi, xamiimka siduu u karo u shubaaliyo oo kale ayuu caloosha gudaheeda uga karayaa. Zabaaniyaha malaa'igta naarta ka shaqaysan waxaa lagu dhahi khuduu qabta way hu daalimkan qabta, factiluuhu u jiida ama u riixa ilaa sawaa'i aljaxiim, naarta bartankeeda ama gunteeda xaggeeda u jiida. Humma kadibna subbuu uga soo shuba fowqa ra'sihi madaxiisa ka kore min cadaabi alxamiimi, naartii xamiim uga soo shuba. Biyihii burahayay karayo shubaalinahayay dusha uga soo shuba. Waxaad ku tiraahdaan duq dhadhami gaalyahow, innaka aduga anta adigu alcasiizu ayaad ahayd awood badane, alkariimu sharaflaa tahaye, bal waxaana dhadhamiyo ku macaanso ayaa la dhihi. Inna haadaa midkaani Aad laguga gubihayood ku dhex gubanaysid, maa kii weeye kuntum aad ahaan jirteen tamtaruuna kuwii shakiyaaye bihi jiritaankiisa iyo imaanshihiisu. Tan marka naf ahaana loo cadaabayaa markii jir ahaan loo cadaabay. Naam, geedka la yidhaahdo shajaratu zaquum waa akhbathu shajara, wax magac geed xambaarsan waxa ugu xun weeye. Suuratu Saafaat waxaan ku soo marnay innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim, ayada cadaab kale ah, waa geed naarta salkeeda ka soo baxayo. Naarta waxaynan u gubaynin asaaba naar oo dab ah. Qaab xumadiisana Rabbi wuxuu ku tilmaamay talcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin, madaxyo shayaatiin baad moodaa fiidaheeduna. Geedkaa weeye. Geedkaasi waxaa marka alle ku soo nooga soo sheegay Allah in uy tahay fitnatan lildaalimiin, adduunyadana imtixaanay ku tahayoo markii la sheegay beenin iyo kufri bay ka sii qaadeen, aakharadana imtixaan kale ay ku tahay oo waa lagu cadaabayaaba, ayada ayaa khasab lagu cunsiinayaa. Shajaratu zaquumi maxay tahay? Gaal cunadiisa wey, tacaamu alathiimi. Athiim waa dembigelis badane, dembi samayn badane cunadiisa weeye. Cabitaanna maxaa u ah? Waxaan soo socdo. Kadib Rabbi wuxuu tilmaamay geedka qaabkiisa naarta dhexdeeda. Waa bahal kuleel badan oo haddana muuqaal xun oo madow weeye. Wuu yidhi waa sida muhli oo kale. Muhliga laamiga waa la yidhaahdaa, Soomaalida qaar baa daamur yidhaahdaa, waa la yidhaahdaa. Waxay kaloo noqon karaysaa saliid kulul karsan, saliid aan weliba nadiif ahayn, guruf leh, guruf saliideed. Waxay noqon karaysaa maar dhalaalshan. Sidaa oo kale way geedka muuqaalkiisa qaabxumada madoobida. Naam, shajaratu zaquum, ina isimkeeda waxaa khabarkeeda isimkeeda azaquum wey, shajarata azaquum. Tacaamu alathiimi khabar labaad wey. Tacaamu alathiimi waa khabarkii koowaad, kalmuhli waa khabarkii labaad oo ina jumlada yaglii fi lbutuunina waa kii saddexaad. Naam, ina shajarata azaquumi, dhabtii geedka magacaa leh, tacaamu alathiimi dembi badane cunadiisa weeye oo naarta dhexdeeda ku cunayo lagu cadaabayo. Kalmuhli waa sida laamiga oo kale muuqaalkiisu. Yaglii wuxuu ugu buraa fi lbutuuni, caloolahooda dhexdooda wuxuu uga buraa ka qalyi alxamiimi, sida xamiimka uu u buro ama u karo ayuu calooshooda uga dhex karaya. Xamiimka biyo waxaa weeye kuleel heelkii ugu dambaysa gaaray, biyo saa u shubaalinaya kuleel awgii ayaa xamiim la yidhaahdaa. Sida biyahaas ay u karaan, say u buraan ay u shubaaliyaan oo calooshooda uga buraya. Khuduuhu ay yuqaalu lilzabaniya, malaa'igta waxaa lagu leeyahay naarta ka shaqaysaa, khuduu qabta way hu athiimkan dembi badanahani qabta, factiluuhu u jiida ilaa xagga sawaa'i aljaxiim, naarta bartankeeda xaggiisa u jiida. Ictilaha riixitaanna way noqotaa lagu riixayo, ka qowlihi tacaala yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan. Ujiiditaan lagu jiido way noqon, riixitaan lagu tiqaantiqinayana way noqonaysaa. Uma kadibna waxaa la leeyahay markaad meesha ku jiidaan naarta bartankeeda, subbuu uga soo shuba fawqa ra'sihi madaxiisa ka dul min cadaabi aljaxiimi, Min cadaabi alxamiimi. Nacam, naartii xamiimka, biyihii xamiimka ahay karay, biyaha dusha uga soo shuba. Mufasiriintu waxay leeyihiin halkaas maskaxda ahaa laga doloolinaya, inta bur halkaa maskaxda looga dhufto ayaa laga doloolinaya, markaasa kor looga soo shubi xamiimkanoo burayo karaya, markaasaa oogadii wax kor ka gubo iyo in halkaas ka gasho gudaha gasho, wax alla wixii uurka ku jiray oo xiidma ahaana dhalaaliso oo futada ka shubay ka dhigay. Nacam. Wa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhihi marka gaalka si jeesjees ah, duq dhadhami ayaa la leeyahay, hada alcadaab aladii anta fiihi, cadaabkan aad ku dhex jirto bal horta dhadhami, dhib iyo dheef wuxuu yahay arag. Innaka adiga, anta adiga ayaa ahayd alcasiizu awood badane aad tahay, alkariimu sharaf badane ayaa tahay, bal dharag dhadhamiyo arag ayaa la leeyahay, kana sharaf iyo martiqaad ku ahe. Ina hada alcadaaba wey, ina sida dhabta ah, haadaa midkan oo cadaabka ah oo aad ku jirtaan, maa kii weeye kuntum aad ahaan jirteen markaad adduunyo joogteen, tamtaruuna kuwii shakiyo bihi cadaabkaas jiritaankiisu, in cadaab jiro aakhare lis abaalmarin doono waxaad shaki ka qabteen weeye. Bal hum fii shakin yalcabuuna, ay xali soo marna. Nacam, kuwaan intaa looga baxay. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wacuyuun yalbasuuna min sundusin waistabraqin mutaqaabiliin kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim fadlan min rabbik dalika huwa alfawzu alcadiim. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakkaruun faartaqib inahum murtaqibuun. Ina almuttaqiina kuwa alla ka cabsada fii maqaamin gole ayay ku dhex sugan yihiin, amiinin oo aamin ah, goob aamin ah ayay ku sugan yihiin, fii jannaatin ay ku sugan yihiin iyo wa cuyuunin ilo, yalbasuuna waxay xiranayaan min sundusin iyo wa istabraqin, labadaa labis ka mid ahay xiranayaan. Sundus waa xariirta fudud, istabraqna xariirta culus weeye. Mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa isqaabishan oo iska soo horjeedo isdaawanayo, dhabarka isma aadiyaan. Kadalika arrinku waa sidaa, alamru kadalik. Wasawajnaahum waxaan ku lamaanay ama u guurinay bixuurin haween cadcad, ciinin ahoo indho qurquruxsan, yadcuuna waxay ku dalbanayaan fiihaa jannada dhexdeeda bikulli faakihatin khudaar dhammaanteed, aaminiina xaal ay yihiin kuwa amni iyo nabad ku sugan, nabad qabaaya. Laa yaduuquuna kuma dhadhamiyaan fiihaa jannada dhexdeeda almowta geeri kuma dhadhamayaan, ma dhimanayaan. Ilaa istithnahaasi raggu Ibnu Kathiir ku jir munqaticu ka dhigay, waana ilaa laakin almowtata aluulaa geeridii hora faqad adaaquuhaa horay usoo dhadhamiyeen. Qaarna waxay ka dhaqbeeyeen bacdu, laa yaduuquuna kuma dhadhamiyaan fiihaa dhexdeeda Ilaa ay bacda almowtati aluulaa, geeridii hore oo ay adduunyo ka soo geeriyoodeen gadaasheeda tu kale ma dhadhaminayaan markaana noqoni. Wawaqaahum, wuu ka badbaadiya rabbigooda ayaa cadaaba aljaxiimi, naartii jaxiime ahayd ciqaabteeda ka badbaadin. Intaasoo dhan isku soo daree, fadlan waa deeq oo min rabbika, xagga rabbigaaga ka ahaatay ayaa intaa lagu siiyey. Daalika ka janno gelitaankeeda iyo waxay nimco ahoo xambaarsan tahay iyo naar ka badbaadkeeda iyo wixii dhibaato ahoo xambaarsan tahay, huwa isaga ayaa ah alfawzu Liibaan alcadiimu oo weyn. Fa innamaa in kale ma ahin, yasarnaa waxaan ugu fudaydinay hu qur'aanka bilisaanika afkaaga, luqadaada loo jeeda, bilisaanika afkaagaan ku fududaynay, lacallahum waxay mudan yihiin, waa carabe, yatadakkaruuna inay waantoobaan oo macnihiisa fahmaan, rumeeyaan oo raacaan. Ee fartaqib sug wey diidee inay raacaane ama rumeeyaane, sug waaye gargaarkii Allah kuu ballanqaaday. Innahum iyaguna murtaqibuuna waa kuwa sugaya weeye, jabkaaga iyo ba'aada sugaye. Nacam, mujrimiin hadday jahannamo lagu shidaalayay, mu'miniin waxay ku sugnaanayaan meel wanaagsan oy aamin ku yihiin, golo iyo goobo wanaagsan oo isugu tegayaan oo ay wax waliba aamin ka yihiin, cabsi oo dhan aamin ka yihiin, dhib iyo dhibaato oo dhan aamin ka yihiin, dareen kastaba aamin ka yihiin ayay ku sugnaanayaan. Goobtaas ama golahaas waa kee? Waa fii jannaatin, fii maqaaminta hore ka bedel, waa adoo yidhi ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Jannaad ay ku sugan yihiin waa beergeedaad iyo ilo durdur ah qulqulayo. Ilaha waadba garani, waa anhaartii uu Rabbi noo sheegay in ay yihiin afar noocood. Halka ayay ku sugnaanayaan. Waxay labisan yihiin ama xiranayaan xariir un sundus oo xariirta jilicsan ama fudud ah, iyo istabraq oo xariirta culus ama adag ah. Xariirta ayay ku xiranayaan. Nacam, sidaa weeye arrinkooda. Wasawajnaahum waxaan u guurinay buu Rabbi yidhi, waxaan u guurinay ama aan ku lamaanay xuurulciin. Xuurka waa jamcu xawraa, ciinkana waa jamcu caynaa, jamcu xawraa. Qof cad weeye. Hadduu ragga yahay axwar, axwar ragga markii la yidhaha waa markuu indho kuulan yahay, ayadana waa xawraa. Waxay dhahaan xawarka waxaa la yidhaahdaa indhaha caddaankoodana aad u cad yahay, madowgooduna aad u madow yahay, ayaa xawar la yidhaahdaa. Ina alcuyuuna alatii fiihi xawarun qatalnana uma lam yu'tina qatlana. Shaacirkii warkiisi muxuu ahaa? Nacam, idan xuur waa caddaan, jamcu xawraa, ciina waa jamcu caynaa, waa indha waaweynoo quruxsan. Nacam, kuwa ayaan Rabbi ku lamaanay buu yidhi ama u guurinay. Isku wada soo daree dhammaantoodaba, yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Nacam, nooc kasta oo khudaar ah midba rabitaankiisa waa ayay ku dalbanayaan, iyagoo aamin ka ah waxaan in la waayo ama ay dhammaadaan ama ku dhibtoodaan, sida cunadeenna oo kale marar badan Ama aad ku laab jeexdid, ama aad ku dibirtid, ama aad ku xanuunsatid, waxaasoo dhan iyago aaminka ah. Nacam, geeri dambe oy marayaana ma jirto. Laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa. Cadaabna kaba badbaadeen, Allah ka badbaadiyaa. Inta oo dhan waa deeq Allah. Nacam, guul dhab ena waa taas. Liibaan guushii runta ahayd waa midda. Nacam, waxaynan kane waa iska wax iska un yaryar wey. Ku noqda ina almuttaqiina. Nacam, kuwa Allah ka cabsaday oo adduunyadani Allah uga cabsaday, amarkiisa qaatay, fii maqaamin gole ayay ku sugan yihiin ama goobo amiinin ahoo aamin ahoo nabad ah, fii jannaatin ay ku sugan yihiin beero dhexdooda, iyo wa cuyuunin ilo biyahoo qulqulayo ayay ku dhex sugan yihiin. Yalbasuuna waxay xiranayaan, fiihaa dhexdeeda ku xiranayaan, min sundusin xariir jileecsan ama fudud, iyo wa istabraqin xariir culus ama adag ayay ku xidhanayaan. Mutaqaabiliin xaal ay yihiin kuwa isqaabishan oo isfiirinayo, iska soo hor jeedoon marna kala jeedsanayn, dhabarka is aadinayn. Kadaalika sidaa oo kale way arrintooda, alamru kadaalika waa sidaa. Wasawajnaahum waxaan u guurinaa, bixuurin ayaan u guurinaa haween cadcad, ciinin oo indho qurqurxoon ayaan u guurinaa. Yadcuuna waxay ku dalbadaan fiiha jannada dhexdeeda bikulli faakihatin khudaar nooceedoo dhan, midba wuxuu doono noocuu doono ku dalbani. Dalbashadoodana waa un rabitaan, qofka inuu damco keliya wey, ayadaaba imaani. Aaminiina xaal ay yihiin haddana kuwa aamin ka ah oo ka ammaan qabo waxaa in la waayo ama ay dhammaadaan ama ku dhibtoodaan. Laa yaduuquuna ku dhadhamin maayaan fiiha jannada dhexdeeda almowta geeri ama dhimasho dib uma arkayaan, ilaa bacda kadib almowtata aluulaa geeridii hore kadib. Ama munqatic ka dhigo mustathnaha, laa yaduuquuna kuma dhadhamiyaan way fiiha dhexdeeda almowta geeri, ilaa laakin almowtata aluulaa geeridii hore faqad adaaquuhaa waaba soo dhadhamiyeen oo soo dhaafeen. Wa waqaahum wuxuu ka badbaadiyaa rabbigooda ka badbaadini cadaaba aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdo gubitaankeedu iyo ku gubashadeedu rabbi ka badbaadini. Fadlan xaalay tahay waay deeq, ama masdar ka dhigo fadlan deeq Allah uga deeqay wey, deeqdaasoo min rabbika xagga rabbigaaga uga ahaatay, ixsaan wey Allah uu u sameeyey. Daalika kaa la soo sheegay fii maqaamin amiinin laga soo bilaabo ah, huwa isaga ayaa alfawzu liibaan alcadiimu oo weyn kaas ah. Fa innamaa yasarnaahu, qur'aankaa loo soo noqday. Qur'aankani Allah noo sheegay inuu fudud yahay barashadiisa iyo fahmidiisa xifdintiisa kulliba way fudud yihiin ninkii u dan yeeshaay. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri. Nacam, fa innamaa in kale ma ahine, yasarnaa waxaan ugu fuduudaynay hu qur'aankaasi waxaan fudayd uga dhignay bilisaanika afkaaga carbeed, lacallahum mudnaantooda carabtu yatadakkaruuna inay waantoobaan, macnaa yafhamuuna wayatadakkaruun, in ay gartaan macnihiisa oo ay ku waantoobaan oo ay markaa rumeeyaan ayaan uga soo dejinnay afkaaga carbeed.
Nacam. Ee fartaqib, sug wey. Haddaba waxaad sugtaa gargaarkii Alla kuu ballanqaaday iyo guushii mustaqbalka ugu dambayskaheed, sug way aduga. Innahum iyaguna sidaa oo kale maxaa weye waa kuwa suganayo, waa murtaqibuuna kuwa sugayo, dhimashadaaday sugayaan, dhimashadaada iyo dhibkaada ayaga sugayaane, adna guushii Rabbi kuu ballanqaaday sug weeye. Nacam. Suuratu Addukhaan intaa ayay ku dhammaatay. Waxaa noola xigtaa Suuratu Aljaathiya. Magacay ku magacaaban tahay oo Jaathiya waa noo imaan doontaa. Wa taraa kulla ummatin jaathiya, kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyawm, halkaasay nooga imaan doontaa. Jathwiga wuxuu yahayna markaasaan ogaan doonaa. Suuratu Aljaathiya waa suura makiya, suuradihii hijre horteeda soo degay ayay ka mid tahay. Nacam, hal aayadood mooye ayay dhahayaan shuraaxda qaarkood. Si kastaba haatee suuraddu waa makiya jumlatan, waana suuraddii 45aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Aayadaheedana ma badna, waa 37 aayadood, bal 36aaba la sheegaa aayadood weeye. Suuraddu waxay ka mid tahay toddobada xaamiimood toodii lixaad weeye. Toddobay ahaayena mid keliyaaba ka dambaysa, soo maaha? Waa middii lixaad. 29-ka suuradood oo xuruufta noocan ee ku bilaabataaye tii 26aad wey. Ama alif laamiim ha ku bilowdeen, ama alif raam ra ha ku bilowdeen, ama xaamiim iyo taas ha ku bildaasiim ha ku bilowdeen. Xuruuful muqataca 29 suuradood ayaa Qur'aankani ku bilaabatay, oo ay Baqara uga sarreyso, Alqalamna uga hooseyso. Waa tii 26aad. Haddii iyada 26 tahay, saddex keliyaaba kuu dambaysa, soo maha? Saddex keliyaana u dambaysa: Alaxqaaf iyo Suuratu Qaaf iyo Suuratu Alqalam. Saddexdaas ayaa xuruufulmuqataca suuradihii ku bilaabanaya inoo dambeeya. Idan suuradahaas guud ahaan markii loo fiiriyo waa tii 26aad, xaamiimyaal markii loo fiiriyana tii lixaad weeye. Nacam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Jaathiya oo bilaabatay. Bismi illaahi, magaca Allah, Allah arraxmaani naxariis guuda naxariistaaye, arraxiimi mid gaara naxariistaaye. Magaciisa ayaan ku bilownay, magaciisaan kaashannoon barakaysanay. Qaala tacaala: xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alxakiim, ina fi alsamaawaati waalardi laaayaatin lilmu'miniin, وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون، واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. حميم، الله أعلم بمراده بذلك. Ulajeedka xarf labadaas xarfood Allah yaqaana. Wax aqoon hoos sugan oo aadanaha u leeyahay oo macnaheeda la fasiri karaay ma laha. Idan badbaadada waxay ku jirtaa in Allaha loo tafwiidiyo, halkaa looga gudbo. Tanbiih iyo tacjiiska xuruuftaas ay xambaarsan yihiin oo Qur'aanka ku aasan ayay ka mid yihiin. Bacda dalika qaala tacaala: tanziilu lkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu Min wuxuu ka ahaaday ama ka sugnaaday Allaahi, xag allou ka sugnaaday, Allaha alcasiizi awoodda badan, alxakiimi murtida badan, Allaha xaggiisa ayuu ka ahaaday. Ee wax uun iyo insaan uu keenay, laa jinni walaa malaa'ig oy keeneen ma ahay. Min Allaahi, xag alle keliyuu ka ahaaday. Inna fi samaawaati waalardi, samadahan iyo arrada abuuritaankooda, la aayaatin tusaale waaweyn ayaa ugu sugan rabbigooda tusinaya awooddiisa, lilmu'miniina kuwa rumaynayo. Wa fii khalqikum abuuristiinuna iyo wa khalqi maa yabuthu abuurista wuxuu Rabbi ku baahiyey arradan dhexdeeda oo min daabbatin nafla'ana, aayaatun ayaa ugu sugan tusaalyo liqowmin dadka yuuqinuuna dhab u rumaynayo. Wa fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta iskhilaafidooda, kala duunidooda ama isdabamarkooda, iyo wa khalqi maa anzala Allah, iyo waa ax Allah uu ka soo dejiyey min asamaa'i cirka oo min risqin quud ah, fa axyaa bihi uu ku nooleeyay alarda bacda mowtihaa geerideeda ama dhimashadeeda kadib, iyo wa tasriifi riyaaxi dabaylaha gedgedintooda iyagana isku soo daray, aayaatun ayaa uga tusan tusaaliyo ayaa uga sugan liqowmin dadka yacqiluuna wax garanayo. Tilka kuwaa laga soo warramay aayaatullaahi weeye, waa tusaalihii Allah awooddiisa tusinayay. Ama aayaatullaahi taas soo sheegtay calaamooyinkaas aayaatullaahi weeye, waa aayadihii Allah oo Qur'aanka loola jeedo. Natluuhaa waxaan ku akhrinaynaa, ama haddiid aayaad kowniya oola jeedo, natluuhaa waxaan ku sheegaynaa noqoni calayka dushaada bilxaqi si run ahaan ugu sheegaynaa. Ee fa biayi xadiidin hadalkeeba bacda Allaahi hadalka alla gadaashii iyo wa aayaatihi calaamooyinkiisa gadaashood hadalkeebaa yu'minuuna rumaynayaan haddaynan kan rumayn. Nacam. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu masdar way mubtada laga dhigay. Kitaabkan soo dejintiisu wuxuu ka ahaaday xag Allah, Allaha casiiz iyo xakiim ku tilmaaman. Kadibna waxaa la tiriyey oo la tixay adillatu tawxiid, astaamihii Allah waaxidnimadiisa tusinayey, awoodda aan lala wadaagin tusinahayey, lagu garanahayey ayaa wax laga sheegay. Waxaa ka mid ah samadaha iyo arrada abuuritaankooda waa astaan weyn oo tusinayso lagu garanayo awoodda Allah wax la wadaagay oo kaloo leh aynan jirin. Waay wax samadanaan wax ka abuuray dhahaya ma jiraan oo sheegan karaa, arradanaan wax ku leenahay abuurkeedii wax sheegan karaa ma jiraan. Waxay isku raacsan yihiin uunka muslimkooda iyo gaalkoodaba in awood Allah la yidhaahdo ay abuurtay. Daliisha kale waxaa weeye idinka laftiinna abuurkiinna saad u abuurantihiin oad u samaysan tihiin iyo abuurkiina intuu marxaladu u soo maray laga soo bilaabo as'aaskiinnii hore oo ahaa tii Aadam markii laga soo tago, as'aaskiinnii ahaa dhibic dheecaan ah, dhibic dheecaan taran oo laisku biiriyey ah as'aaskiinnii, ilaa aad haddana Dad meeshii ugu xoog badnaa, ugu lixaad badnaa, ugu quruxsanaa aad soo gaartaan, ilaa haddana aad sii daadegtaanoo gabow iyo waxgarasho la ardal alcumri aad gaartaan. Idan abuuritaankiinnu qaabkan quruxda badan aad u samaysan tihiin iyo marxaladaha aad soo marteen noloshiinnu waxaa ku sugan calaamo weyn, tusaal weyn oo ku tusinaysaa Allaha ku abuuray awooddiisa iyo waxaan nafla ah oo arradan Allaha ku baahiyey, ku fidiyey barahaa wa baxrahaa. Waxay ku tusinayaan khaaliqii abuuray. Astaan weeye ama calaamo way ku tusinaysaa ama tusaale way ku tusisaa Allihii abuuray. Waa inta kale Allah wuxuu noo soo sheegay waxaan kale inayn xataa duqsi aynan abuuri karin. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban waaxidan, titi moja, dubaaban waaxidan ma abuuri karayaan. Waxaaba ka daran, wain yaslubhum adubaabu shay-an, wix aad nacasnimada uga dhoodhoobteen subagii iyo waxaad ku duldaadiseen caanihii hadduu ka tirtirto ama ka leefleefo, laa yastanqiduuhu min, wax kama soo dhacsan karayaan. Wax abuuritaan iska badaaye, wixii duqsi wax ka soo dhacsan waayey annaga lafteena waxbaan ka qaban karin. Annaga duqsi haddii isu keenan la yidhahdo dunidan inta farsamo oo ka jirtaay, all technologies oo dunidan ka jirtaay, lama samayn karo, waa been. Nacam. Idan waxaana uuna oo arradaani Allah ku kala firdhiyey baddeeda iyo barrigeedaba, ayagana waa calaamo ku tusinaysaa Allihii abuuray. Saddexaad, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkii iyo maalintii kala duwnidooda. Mar socodka ay u kala duwan yihiinoo waa isdaba maraan. Tani waa isdaba maritaan, iskuma dhacaan, kalamana dhacaan, mana wada maqnaadaan, mana wada joogaan. Soo sidaas maaha. Tan kale waxay u kala duwan yihiin iftiinka iyo mugdiga, qabowga iyo kuleelka. Idan dhan waa u kala duwan yihiin, dhanna wakhtiga iyo socodka ay u kala duwan yihiin. Waxay iyadana daliil u tahay maamulkaani ma iska socdaa? Guri keligii isdhisi karo ma jira? Haddiina la yidhahdo, qof noo yidhahdo gurigan sidaanaa lagu arkay, weligiisba sidaanuu ahaa, wax dhisay ma jiraan, ma rumaysan karnaa? Idan maamul socdaaye laazim quwada awooda ka dambaysa oo wadda, iskuma dhacaan, kalama dhacaan, waka joogto wey. Idan ayagana la aayaatin soo tusaal weyn weeye oo Allihii oonkan abuuri tusinaya. Afaraad waxaa ah wamaa anzala Allahu min alsamaa'i min risqin, waxa Allah ka soo dejiyey cirka oo risqi ah. Risqiga roobkaa sabab u ah. Haddii roob la waayo risqi ma jiraayo. Idan waxaa la sheegay sababtii meeshii laga sheegi lahay musabibka. Musabibka waa roobka, risqigana waa sabab oo roobka sababay wey. Idan risqiga oo dhan samaduu ka yimaadaa. Idan waxaas roobkan keenidiisa wax kaloo awoodoon asaga ahayn haddana ma jiraan. Waa calaamo astaan tusinaysa awoodda Allah keliya uu la keli yahay oon lala wadaagin. Wa tasriifi riyaax, dabaylaha rogrogooda, gadgadintooda, qabow, kuleel, dabacsanaan, nugeyl, Adeeg xoog sida luuliyada oo kale. Nacam, maray koonfur ka imaad, maray waqooyi ka timaado, maray saa u socoto qorax dhac ka timaado, maray qorax ka soo bax ka timaado, afarta jiha madba mar loo kaxeeyo. Dabaylahaas yaa wada? Allaa dira, amar allay ku socdaan. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi laa tasubu riix, dabaysha caayinuu yidhi. Waayo dabaysha amar allah ku socotaa, wax teeda ma ahayn. Haddaad iyada cayso, allihii wadaad caysay. Nacam, isku soo daray intoo dhan maxaa yihiin? Aayaatun, waa tusaaliyo waaweyn. Tusaalka yaa ka faa'iidaystaa hadda? Liqowmin yacqiluuna, dadka wax garanayo, dadka caqligooda u shaqaynayo, har iyo habeen kala garanayo, iftiinna mugdi kala garanayo, xaqa iyo baatilka kala sooci karayo, dadkaa way kuwan Allah in badan ulul albaabi uu ku sheegay. Nacam, ku noqono tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu kaa'inun wuxuu ka sugnaaday min Allaahi, xag Allah, Allaha alcasiizi awoodda badan, alxakiimi xikmadda badan, maamulka wanaagsan, Allaha ayuu ka sugnaaday. Rasuulna ma keenin, malagna ma keenin, jin iyo insi kalena haba sheegin. Ina fi samaawaati, ay fii khalqi samaawaati, samadahan toddobada oo naga wada sarreeyay abuuristooda, iyo wa fii khalqi alardi, arradan toddobada oo naga hooseeyay midaan saaranahay mooye abuuristooda, la aayaatin tusaaliyo ayaa ugu sugan lilmu'miniina, kuwa alla rumaynayo, kuwa alla rumaynayo, diintiisa rumaynayo, rusushiisa rumaynayo, tusaalo ay wax ku tusaalaystaan, ay ku arkaan oo ku gartaan ayaa uga sugan. Wa fii khalqikum, abuuristiinnana waxaa ku sugan la aayaatin, iyo wa khalqi maa yabuthu, abuurista wuxuu Allah ku faafiyo ama ku fidinayo fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo min daabbatin nafla. Dhulka markaan leenahay baran wa baxran wa jawan waa soo wada gelayaan, barrigiisa, badihiisa iyo hawadiisaba. Ayagana aayaatun tusaalyo ayaa uga sugan liqowmin dadka yuuqinuuna dhab u rumaynayo, oo mu'miniintii horey loo soo sheega u soo noqday warka, kuwa dhab Allah u rumaynayo, xaqa rumaynayo, tusaalyo ayaa uga sugan oo wax tusiyaa. Waاkhtilaafi alleyli, ay wa fi ikhtilaafi alleyli, iskhilaafidda habeenka iyo wannahaari maalintu, iyo wamaa anzala allaahu waxa Allaha soo dejiyo oo min asamaa'i cirka ka soo dejiyo, oo min risqin rooba, oo fa axyaa bihi uu ku nooleeyo alarda, arra abaarowday uu ku nooleeyo, ku aarmeeyo, bacda mowtihaa dhimashadeeda, macnaa abaarowgeeda kadib, iyo wa tasriifi riyaaxi gadgadinta dabayluhu. Isku soo daree aayaatun tusaalyo ayaa uga sugan liqowmin dadka yacqiluuna caqli lahoo wax garanayo, caqligooda shaqaynayo. Tilka kuwaasi ishaarada waxay u noqon kartaa aayaadkaas kowniga ah, aayaadkaas samadaha dhulka, nacam, samadaha dhulka, abuurista aadanaha, intaan abuurkooda lasoo sheegay waa calaamaad, waxa weye aayaad kowni ah. Tilka kuwaasi aayaatullaahi weeye, waa tusaalihii Allah awooddiisa tusinayay, calaamadihiisii weeye aan lala wadaagin. Natluuha waxaan ku sheegaynaa calayka korkaaga bilxaqi si run ah, si dhab ahoo run ah ayaan korkaaga uga sheegaynaa. Ee fa biayi xadiidin hadalkee Bacdahu ay bacda Allaahi, hadalka Alla gadaashii, iyo wa aayaatihi, tusaalyahan Alla tusaaleeyey gadaashooda, keebaa yu'minuuna rumaynayaan? Kan hadday rumayn waayeen, maxaa kale ay rumaynayaan weeye? Waylun likulli afaakin ahiim yasmacu aayaati illaahi tutlaa calayhi huma yusiru mustakbiran kaan lam yasmacha fabashirhu bicadaabin aliim. Waidaa calima min aayaatina shay'an ittakhadaha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Min waraa'ihim jahannam walaa yugnii canhum maa kasabuu shay'an walaa ma ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa walahum cadaabun cadiim. Waylun, halaag ama cadaab wuxuu u sugnaaday likulli affaakin, dhammaan been badane, ahiimin, dembigelis badan ayuu cadaab ama halaag u sugnaaday. Yasmacu, wuxuu maqli, aayaati illaahi, aayaadkii Alle oo tutlaa lagu akhrinayo, calayhi dushiisa. Humma haddana yusiru, wuxuu ku madax adkaan ama ku madax taagi, calaa kufrihi, gaalnimadiisa, mustakbiran xaal uu yahay kii iska kibrinaya ama iska weyneeyo inuu rumeeyaay, kaannahu, sidii asagoo lam yasmachaa aanba maqal, sida asoon maqal buu iskaga kibrinayaa. Fabashirhu, ugu bishaaree, bicadaabin aliimin, xanuunjin badan u geli doono uga bishaaree. Wa idaa calima, hadduu ka kaso, min aayaatinaa, xagga aayaadkeenna Qur'aanka, shay-an wax hadduu ka kaso, ittakhadahaa, wuxuu ka yeeshaa, huswan, jees jees. Ulaa'ika, kuwaasi dadka nooca ah, lahum waxay leeyihiin cadaabun oo muhiinun oo dulleeyo, cadaab silciya ayay leeyihiin. Min waraa'ihim, waxaa hortooda ama gadaashooda ah jahannamu. Walaa yugnii, kama deeqo oo kama difaaco way, canhum xaggooda, maa waxay kasabuu, waxay kasbadeen oo adduun iyo owlaad ah, shay-an hal wax kama deeqayo oo cadaabka ah. Walaa yugnina, kama deeqo, maa waxay ittakhaduu ka samaysteen awliyaa'a, waxa ay ilaahyo ka samaysteen oo min duuni illaahi Rabbi ka soo hareenna, shay-an kama deeqayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun ayay leeyihiin, cadaabun cadiimun oo weyn. Aayadda kalena raacay: haadaa midkan ayaa hudan hanuun ah. Waaladiina waxa kafaruu biaayaati rabbihim, aayaadka rabbigooda kuwa beeniyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun ay leeyihiin oo min rijzin ka ahaaday cadaab daran, kaasoo aliimin oo xanuun badan. Cadaab cadaabkii ugu darnaa oo naarta ah ayay leeyihiin wey. Nacam, dhammaan been badane, dembi dabaalasho badan, weylun oo u sugnaatay. Weylun kelimatu cadaab waa lagu fasiraa. Kelimatu cadaab macnaheedu waa cadaab uga goodin. Waxaa kaloo lagu fasiraa waadin fii jahannam, tog ku yaalo jahannamo salkeeda oo uga kuleyl badan naartaba weeye. Waxaa kale iska noqon karaysaa hoog, hoog iyo halaag. Afaak ay kathiiru lifki wey, been badane. Athiimin kathiiri lithmi wey, dembigelis badan. Kaasi wuxuu maqlaa aayaadkii Alle oo lagu dul akhrinayo.
Intuu aayaadka rumayn lahaa, yusiru wuxuu ku madax adeegaa, wuxuu ku dheganaadaa gaalnimadiisii, isagoo iskala weyn inuu aayaadka lagu dul akhrinayo rumeeyo. Diidmadiisa waxay la mid tahay isagoonba maqlaynba. Diidmada meeshuu ka taagan yahay sidaynu u saamaynayn, kaan lam yasmachaa, kaannahu lam yasmachaa wey, waa isagoon maqalba oo kale. Kaas marka waxaa la yidhaha naar uga bishaaree. Bishaare waxaa la yidhaahdaa wax kaa farxiyoo lagu sheego. Qofka war ka farxiyoo loo sheegaa bishaare la yidhaahdaa. Naar wax laisugu bishaareeya ma ahin. Uga bishaaray lafteeda goodi iyo jeesjees ah. Ku wargelay way u sheeg inuu leeyahay cadaab xanuun badan. Nacam, aayaadkeenna hadduu wax ka garto, ile nimankan qur'aanka afkooda ku soo degayay, dhaqankoodana waxay ahayd waxay maqlaanba inay xifdiyaan. Aayadaha soo degay qaar ay xifdinayeen. Marka hadduu ogaado oo wax ka kaso, wax ka xifdiyo qur'aanka, wixii uu xifdiyo bartay jeesjees uu ka dhigtaa, intuu beeniyo buu ku jeesjeesaa. Idan cadaab muhiin oo ku leeyahay taana. Min waraa'ihim jahannamu. Lafdiga waraa la yidhaahdo laba macno oo kale soo hor jeedo ayuu ku shaqeeyaa, madba miruu noqdaa. Waraa sida qaalibka eh waa gadaasha, marmarna wuxuu noqdaa horay, amaam. Mufasiriinta badankooda intaan arkay horay ku fasireen, waxaa hortooda ah. Qaar uu Sheekh Cabdalla Farisi ku jireena waxay ku fasireen gadaashooda. Labada haddana waxa yaab leh waa isku macno. Waxaa ka horeeya iyo waxaa ka dambeeya oo isku macno ah. Sidee? Waa sahlan tahayoo aakhar ma naga horreysa mase waa naga dambaysa? Cadaabkan goormaa lagu ciqaabay? Aakharaa lagu ciqaabay. Aakhar ma naga horreysa mise waa naga dambaysa? Waa naga horreysa. Haddaan iraa xaggeedaan u soconnaay soo maha, waan ku jeednaa. Nagama dambayso, sooma dhaafin. Way naga horreysaa oo waan ku soconnaa, ilaa adduunkii weli ma dhammaan. Way naga dambaysaana. Qof hadduu ku yidhaahdo waxaas waxaad doonta samee, anaa unkaa dambeeye, macnaheed waa maxay? Gadaashaydaa jirta, waan ku soo dhaafay miya? Idan labadii macno waxay iskugu tagayaan sidaa. Idan jahannama ka horreyso oo way ku socdaan, way ka dambayso, way sugi, way u dhigaalan tahay. Nacam, taasaa ka horreysa wey. Wax alla waxaan ay shaqaysteen oo adduun ku shaqaysteen oo owlaad iyo hanti iyo madaxtooye dowladnimo oo dhan waxay u qabanayaan, maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya, waxay u qabanayaan ma laha. Waxaan ay ilaahyo ku sheegayaan ay dhahayaan shufacaa'unaa cinda Allaahina, waxba waxay u qabanayaan ma laha asnaamtoodii. Idan cadaab weyn ay leeyihiin. Ku noqon waylun, halaag ama cadaab daran, likulli affaakin, wuxuu u sugnaaday dhammaan been badane, athiimin, dembegelis badan ayuu u sugnaaday cadaabka ama hoogga. Yasmacu, wuxuu maqlaa kaa aayaati illaahi, aayaadkii alloo qur'aanka ahayd, tutlaa lagu akhriyo, calayhi korkiisa lagu akhriyo oo loo sheegayuu maqlayaa. Uma haddana yusiru, wuxuu ku madax adeegi, waa ka madax taagi rumaynteeda. Yusiru way calaa kufrihi, gaalnimadiisii ayuu daa'imaya oo ku madax adeegi. Mustakbiran xaaluu yahay kii iska kibrinayo, iska weynaynayo rumaynteeda.
Kaannahu sidii isagoo anta mukhafafa min athaqiila ah, anna oo la fududeeyey, isimkeediina meeshu ku xadfan yahay waa damiirka. Kaannahu sidii isagoo lam yasmachaa aanba maqal oo kale buu isaga weynaynaya wey. Fabashirhu kaa uga bishaaree, bicadaabin uga bishaaree, aliimin oo xanuunjin badan uga bishaaree. Wa idaa calima hadduu ka ogaado ama ka garto min aayaatinaa aayaadkeenna qur'aanka xaggooda shay-an wax hadduu ka garto, ittakhada wuxuu ka yeeshtaa haa aayaadkii u gartay husuwan jasjas buu ka dhigtaa. Ulaa'ika kuwa noocaasa lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin muhiinun ohoo dulleeyo, cadaab silciyo laf iyo ludba ka shiilo ayay leeyihiin oo abaalgud u ah. Min waraa'ihim waxaa hortooda ah jahannamu ayaa hortooda ah oo sugaysa. Walaa yugnii kama deeqo ama kama difaaci karo canhum xaggooda maa wixii kasabuu ay shaqaysteen shay-an oo min alciqaabi ah, hal walxood oo naartaas cadaabteeda kama deeqi karo. Walaa yugnii kamana deeqi karo ama kama difaaci karo maa wixii ittakhaduu ay samaysteen owliyaa ka dhigteen oo min duuni illaahi alla ka soo hareen oo asnaam ahaana, waxba ayagana kama deeqi kareen ama kama difaaci karayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadiimun oo weyn, wax alla weyne ku tilmaamay, waa waxaan la qiyaasi karayn weynidooda. Haadaa midkaan waa kii Rabbiyow alqur'aanu. Haada alqur'aanu qur'aankani ayaa hudan hanuuna. Qur'aanka hudan ma hanuun ma ahe, waa hanuuniye. Qur'aanka waa hanuuniye, hanuunintiisa siday u badan tahay ayaa asagii laftiisaba hanuun laga dhigay. Ilay haddii lagu yidhahdo hebel cadlun way, ninka hebel cadlun way haddii ku idhaahdo, ninka cadli ma ahe waa caadil, asagii laftiisa maxaas noqday? Aad cadaaladii ka dhigtay. Idan qur'aanka waa hanuuniye, marka hanuunintiisa qoto dheerida ay qabto baa isagiiba hanuun laga dhigay. Haada alqur'aanu ayaa hudan hanuun ah. Waaladiina ardaasha kafaruu beeniyey ama diiday biaayaati rabbihim lahum waxay leeyihiin cadaabun ayay leeyihiin, cadaabkaasoo min rijsin daran weeye, aliimin oo xanuunjin badan. Rijsina waa cadaab, cadaabna waa cadaab. Marka isagii baa laisu idaafiyey, maxaa yeelay rijsiga waa ashaddu alcadaabi, cadaab midka ugu daran weeye. Idan cadaab rijsi ah oo daran, aliimin oo xanuunjin badan ayay leeyihiin way oo jaazintooda ah. Allahu aladii sakhara lakum albaxra litajriya alfulku fiihi biamrihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiica minh ina fi dalika laaayaati liqowmin yatafakkaruun. Allahu aladii waa midka sakhara lakum idiin fudaydiyey albaxra baddaan idiin fudaydiyey, litajriya si ay uga socdaan alfulku doomaha ama maraakiibtu fiihi baxrigaa dhexdiisa biamrihi amarka alla ay uga socdaan, iyo walitabtaguu si aad uga raadsataan min fadlihi deeqda allah, walacallakum waxaad mudan tihiin oo waajibkiina yahay tashkuruuna inaad shukrisaan nimcadaa Rabbi aad ka mahad celisaan. Wasakhara lakum wuxuu idiin sakhiray ama idin fudaydiyey maa fi asamaawaati wamaa fi alardi, dhammaan waxa samadaha iyo arlada ku kala sugan oo makhluuqaad ah, jamiican dhammaantii.
Minhu xaal ay xaggiisa ka ahaadeen oo isaga uu sameeyo abuuray. Ina fii daalika arrintaasi waxaa dhab ugu dhex sugan la aayaatin tusaaliyo oon mid iyo laba ahayn, liqowmin ay laakiin ugu sugan yihiin yatafakkaruuna maamiyo maskaxdooda maalo way ka shaqaysiiyo. Nacam, Allaha idinku leh cibaadada waa midka abaalkan idinku leh, waa midka badahan idin sakhiray, idin layliyey, oo sidaad doontaan u isticmaashaan, markaad doontaan ku dabaalataan, markaad doontaan ka kalluumaysataan, markaad doontaan quustaanoo jawaahir iyo dahab aad kala soo baxdaan. Baryahan dahabkii uga qaalsanayo shidaalaab laga hoostooda laga qotaaba. Idan waa Allaha idin fudaydiyey si ay uga socdaan maraakiibtu ama doomaha oy u dhex mushaaxaan oo isii gooshaan oo isoo gooshaan. Wixii aad biic u rabtin aad ku qaadid, waxaad soo iibsan rabtin aad ku soo qaadatid. Ilaa maanta dunidii oo dhan aad moodid hal tuulo inay isku noqotay. Waa inta badeeca waddankaanay ka baxdaaya ama soo gashaaya waddan waliba wax uga badanoo qaado waa maraakiibta. Nacam, Allaha saa idinkugu fudaydiyey wey. Maraakiibtani inay badahan ku socdaan oo kusii socdaan oo kusoo socdaan, Allah wuxuu idinkugu fudeydiyey in aad risqiga Alla doonataan, risqiga Alla inaad doonataan. Faidaa qadaytum asalaat, maxay ahayd? Faidaa idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi, ha dalikum khayrun lakum. Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu maada min fadli illaah. Waxaan aan adduunyadani soo shaqaysanno ama ganacsi aan ku soo helno ama xoogsi aan ku soo helno ama beera qodasho aan ku helno ama badka ugaarsi aan ku helno, dhammaantood waa deeq Allah. Meeshaad u dhaqaaqtidba waxaad soo helaysid waa maxay? Waa deeq Allah. Idan ganacsigu deeq Allah weeye. Weliba wuxuu xambaarsan yahay alla aaminaad, alla tala saaro. War meeshanaad alaab dhigdhigataye wax ku imaanaya miyaad ka warhaysaa? Wax ku imaanaya kaa iibsanaya miyaad ka warhaysaa? Idan risqi Allah oo furan weeye si aad uga raadsataan deeqdaa Allah buu Rabbi idinkugu fudeydiyey badaha. Waxaa kaloo intaa dheer, wax alla wixiibaa samadahan iyo dhulkan ku sugan oo makhluuqaad ah Rabbi waa idin sakhiray, wuu idin layliyey. Qoraxdaas halkaa ku taagan, dayaxaas ninkii iftiinayo, bal mugdiga waxaa arradan ku sugan biyo ah, bado ah, buuro ah, geeda ah, naflo kale ah oon tira lagu soo koobi karin, dhammaantood waxaa loo abuuray bani aadamka inuu u kaashado cibaadada Allah. Bani aadamka maxaa loo abuuray? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Inta uun kale ana wixii loo abuuray waa ku hor taallaa. Waxaa loo abuuray aadanaha inuu ka faa'iidaysto, ama arrin aakhara uga faa'iidaysto oo rabbigii ha ku garto, ama arrin adduunyaha uga faa'iidaysto, diinan wa dunya. Marka dhammaan waxaa loo abuuray aadanaha inay kaashadaan oo cibaadada Alle u kaashadaan. Ku noqono Allahu, Allaha cibaadada idinku leh oo idin abuuray, alladii waa midka haddana tan waa nicmatu limdaad, sakhara lakum idin fudaydiyey albaxra badda idin fudaydiyey, litajriya si ay uga socdaan alfulku doomahu ama maraakiibto, fiihi badaha dhexdooda ay uga socdaan, biamrihi idanka Allah iyo ogolaanshihiisa ay uga socdaan.
Haddii kale kanaan dul saarnaan karayna, soo maha? Idan Allay ogolaanshihiisa uga socdaan. Iyo walitabtaquu, inaad ku raadsataan maraakiibtaas badaha sii dhex gooshayo, min fadlihi, deeqda Alle inaad ku raadsataan. Waddan hebel wax ka keen, waddan hebel ka iibi, waddan hebel wax ka keen, waddan hebel ka iibi, magaalo hebel wax ka qaad, magaalo hebel ka iibi. Nacam, inaad ku raadsataan way deeqda Allah. Walacallakum, waxaad mudantihiin oo waajibkiinu yahay, tashkuruuna, inaad shukrisaan oo nimcooyinkaas Rabbi idinkugu nimceeyey aada uga shukrisaan. Wasakhara lakum, Rabbi wuxuu idiin fudaydiyey oo kale, maa fi samaawaati, dhammaan waxa samadahan idinka sarreeya ku sugan, cir lahoo, xidigo lahoo, bil lahoo, dayax lahoo, roob lahoo, aan la silo tira koobi karayn. Samadahaas waxaa ku sugan oo dhan oo idin sakhiray. Wamaa fi lardi, dhammaan waxaa arradan ku sugan oo ciid lahoo, biyo lahoo, buuro lahoo, geedo lahoo, uun kale leh buu idiin sakhirayoo idiin gacangeliyey wey. Jamiican, dhammaantood, iyadoon la kala reebin. Minhu, xaal ay xaggiisa ka ahaadeen, isagaa idiin abuuray haddana idiin sakhiray. Ina fii daalika, arrintaasi waxaa dhab ahaan uga dhex sugan, la aayaatin, tusaaliyo ayaa uga sugan, liqowmin, dadka, yatafakkaruuna, fikiraayo, dadka maaminayo maskaxdooda ay shaqaynayso. Nacam, dadka fikiraa oo waxaa la tusaaye oo aayaad ah u fikiraayo oo fiirsanayo, maskaxdooda maaminayso, macnahooda iyo ujeedka iyo maqsadkooda garan kartaaye, kuwaas ayay u yihiin weeye aayaad u yihiin, tusaale u yihiin oo ay wax tusinayaan oo wax ku garanayaan. Qul liladiina, waqtigaa naga dhammaaday miya? Allah subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.